Waxaanu ka bilaabaynaa magaalada la yihahdo Buuhoodle haddii Alla idmo. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta oo taariikhdu tahay 2da bishii 11aad, guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxay halkan salaan iyo bogaadin uga dirayaan dadweynaha iyo dowladda Waqooyi Bari. Waxaanu muddo 2 bilooda ka shaqeynaynay magaalada Laascaanood, seejooyinkii magaalada Laascaanood gudaheeda. Labadaa bilood shaqadii aanu soo wadnay waxay ku dhowdahay gebagebo. Waxaanu soo xareynay seejooyinkii, waxaanu xafiiska guddiga doorashooyinka wixii dhiman 95% magaalada way isdiiwaangelisay. Si aada iyo aada iyo aada u qurux badan bay isu diiwaangelisay. Waan u mahadnaqaynaa ummadda reer Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood degan. Waxaa dhiman degmooyinka intii kale oo Waqooyi Bari oo dhan baa dhiman, iyadana waa u gudbaynaa. Waxaanu ka bilaabaynaa magaalada la yihahdo Buuhoodle haddii Alla idmo, oo nagasti Laascaanood noogu xigta. Waxaanu rabnaa inaanu dadweynaha reer Waqooyi Bari ogeysiino inay socoto isdiiwaangelintii, weli aya dhammaan, muddona ay socon doonto, una gudbi doonno degmooyinka iyo deegaanada weli dhiman oo dhan aan u gudbi doonno insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan dadka reer Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood degan ogeysiinaynaa ciddii aan isdiiwaangelin oo weli u dhiman tahay diiwaangelintii inay yimaadaan xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka magaalada Laascaanood. Halkaa ayay taallaa seejadii ka furan tahay haddii Alla idmo. Ciddii aan isdiiwaangelin oo dhiman intaana waxaan ogeysiinaynaa cidda aan isdiiwaangelin. Ummadda kale reer Waqooyi Bari ha loo diyaar garoobo, deegaanada kale aan u gudbaynaa haddii Alla idmo. Waxaanuna ka bilaabi doonaa magaalada Buuhoodle noogu xigta magaalada Laascaanood. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.